Iga raali noqdaa, maalmihii ugu dambeeyey wallahi fariimo aad u badan ayaa soo gaaraya dhan walba, laakiinse waa ka xumahay in aan sidii ay mudneed aan uga jawaabi waayo, sababtoo ah waxaan ku jiray howlo kale oo shaqo ah, taasoo aad aan ugu mashquulay. Run ahaanti barnaamijyo waxaa jira aan idiin diyaariyay, yacni waxaan sameeyaa maalin Sabtidii Xadda ayaa waxaan diyaariyaa ilaa afar barnaamij oon ugu talagalay isbuucaas in asxaabta la wadaago. Waan awoodi kari waa xitaa inaan soo dhigo, laakiinse insha Allah waxaan rajeynaya waqtigeyga inaan aad ugu ciriiriyo sidaan barnaamijyadaasna usoo bandhigi lahaa. Groupkan ayaa inoo sameeyey ama linkigiisu xagga sare yaalo, kaas ayaan u baahanahay dhammaantiin inaad kusoo biirtaan. Dhammaan asxaabta u baahan inay barnaamijyada saxda ah ee dhaqaalaha laga sameeyo ay xog haddii ay u baahan yihiin ama su-aalo in looga jawaabo ay soo galaan. Insha Allah xaggan inaad kusoo biirtaan baan rajeynaya. Asxaab badan oo u baahan xirfadaha digital marketingka, kuwo badan oo u baahan Facebook cilada ka haysato, kuwo kale oo iyagana laga yaabo inay u baahan yihiin cryptocurrency. Sidoo kale waxaa jira asxaab aniga iga aqoon badan xirfadahan aan idila wadaagayo. Waxaan isku dayayaa dhammaantood inaan bal keeno groupka. Run ahaantii saaxiibayaal, waxaa jira barnaamijyo badan oo fake ah oo dhalinyaro badan lagu dhacay. Micnaha inay ka waantoobaan oo ay ka digtoonaadaanna way wacan tahay. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo xaqiiqa ah oo lagu noolaan karayo, dhaqaala laga sameyn karayo. Marka in aad si wacan u kala saartid oo maabkaaga ama waddada aad maraysid si wacan aad u garatid oo aad linekaaga qabsatid ayaa qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa Zoom meetingkaas inaynu war badan ku kala qaadan doono. Waxaan rajeynaynaa groupkan aad kusoo biirtid, sidoo kale asxaabtaada intaad la jeceshahay. Cid kasta maaha, waa qofka xiiseynaya oo keliya. Qofkaan xiiseynayn waxba ha dhibin. Aad baa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa khayr badan.